Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada janalka Daljir Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad sii share garaysid, janalka YouTube-kana aad subscribe inoo saartid, pageka Facebook aanu ku leenahay ee Daljir Mediana aad follow iyo like isugu dartid. Aad baad u mahadsantahay. Mar walba waxaanu soo dhaweynaynaa aragtidaada iyo fikradahaaga. Waxaad noogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeysay kusoo badanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay ee Islii, ee afduub qorshaysan oo inta badan lagu beegsanayo gabdhaha Soomaaliyeed ee degan xaafaddaasi. Falkan oo ay geysanayaan burcad hubaysan oo qoylaysato ah ayaan weli la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Waxaase jira warar soo baxaya oo sheegaya inay weydiisanayaan ehelada dadka ay afduubtaan lacago madax furasha. Dhacdadii ugu dambeysay waxa ay ahayd maanta kadib markii la waayey Hibo Faarax oo ahayd ardayad dhiganaysay iskuulka lagu magacaabo California Integrated Academy ee ku yaala xaafadda California iyo Islii, kaas oo markaasi la sheegay in la waayay Hibo saaka kadib markii waalidiinteeda u direen iskuulka, islamarkaasina iskuulkii uu soo sheegay inaysan soo gaarin. Hibo ayaa waxay noqonaysaa qofkii toddobaad oo Soomaali ah oo lagu afduubo magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana arrintaasi walaac weyn ka muujiyey bulshada Soomaalida ah guud ahaan ee degan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ku jira baarlamaanka dalkani Kenya ayaa wada qorshayaal ay arrintan kala hadlayaan laamaha ammaanka ee dowladda dhexe, walow aan weli laga soo saarin war rasmiya oo ay ku qancaan bulshada Soomaalida. Dhanka kale, waxaa jira burcad hubaysan oo iyaguna ka bilaabay dhac maalmeed qaybo ka mid a xaafadda Islii, gaar ahaan halka loo yaqaano Jam Street, kuwa oo dadka ka qaadanaya mobilada gacanta iyo sidoo kale boorsooyinka lagu qaato sharciyada iyo lacagta. Haddaba waa kuwan qaybo ka mid a burcaddaasi oo markaasi ay qabatay kaamirada qarsoon ee loo yaqaano CCTV kaamirada.
Ndio ona venye wanashuka. Wamepita. Ona huyo ndio anatoa bunduki. Haya, na ni ukweli hiyo kitu ameweka mbele. Ndio ameanguka.
Amevaa mask vizuri.
Hii ni ya ukweli bunduki.
Hii gari haina number plate.
Ngoja.
Unaona ule jamaa huyo kwa gari pale nyuma.
Sida aad daawateenba, burcaddaasi waxa ay bastoolada ku qabanayaan dadkaasi marayay waddada, iyaga oo ka qaadanaya dhammaanba taleefanada iyo lacagaha ay jeebabka ku siteen. Isku soo wada duub oo arrintan ayaan la ogeyn waxa rasmiga ah ee ka dambeeya, walow ay jiraan warar soo baxaya oo sheegaya in ay jiraan burcad Soomaali ah oo markaasi isu adeegsanaysa ama usoo adeegsanaysa qowlaysato madow ah gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jirto cid ay usoo qabteen laamaha ammaanka falalkani, walow la sheegayo in ay socdaan baaritaano gooni gooni ah oo lagu hayo burcaddaasi beegsanaysa gabdhaha u badan ardayda ee Soomaalida ah ee degan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii. Wixii ku war kusoo kordha waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada iyo wararka fooda inagu soo haya haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.